Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye horkacay howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga magaalada Beledweyne ayaa warbixinta u sheegay in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin sida loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada. Waxa uu sidoo kale sheegay in la soo koobi doono baraha kontaroole laga soo galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sidoo kale gudoomiyuhu ka dalbay saraakiisha dhinaca ammaanka in ay markaasi waajibaadkooda u gutaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayuu sidoo kale ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaan si amniga magaalada Beledweyne loo sugo, ciidamadan ay ugu fududaato, aan sheegno in dhammaan wadooyinkii magaalada Beledweyne siyaabaha kala duwan iyo jihooyin kala duwan kusoo gelayay aan wadooyin kooban oo cayiman aan kasoo reebnay oo magaalada looga bixi karo lagana soo geli karo si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan rabnaa jihooyinkaas inaan halkan ka qeexno. Haddii aan ku hormaro dhanka koofureed ee magaalada Beledweyne, wadada ka baxdo ama jiin ha ka timaado ama laamiga dheer ha ku timaado, waxaan rabnaa wadada isku xirto oo central u noqonayso magaalada Beledweyne koonfurteeda inay noqoto hal wado oo ah wadada soo marto meesha la Xujuub, soo marto Faafkumare, isla markaasna shirkadda Dayax soo marto, halkaas magaalada ka soo gasho. Waa dhanka koonfureed. Dhanka waxaan rabnaa galbeed waxaan ku soo reebnay saddex wado oo kala ah wadada Farmajabaaley, wadada Kabalaay soo gasho oo ka timaada Burjaciin, iyo wadada Gambarlaawe oo soo gasho dhanka Buundaweyn. Dhanka galbeedkana saddexdaas wadaan kusoo reebnay. Sidaasi lamid ah jihada waqooyi waxaan ku soo reebnay oo laga soo geli karaa loogana bixi karaa laba wado oo kale ah wadada dheer oo Ariboorka hoos ka marto oo Hiiraanbile soo marto ka soo gasho magaalada Beledweyne iyo wadada Hilakeliyo. Labadaas wadana waa dhanka waqooyi. Bari ma jirto wax wado ah. Dhammaan ciidamada saaxiibada iyo ciidamada dowladda ayaa ku teedsan wadooyinkaas kale, waa xiran dhanka bari. Saddexdaas jiho oo dhanka koonfureed oo hal wado ah iyo dhanka galbeed oo saddex wado ah iyo dhanka waqooyi oo laba wado ah, si aan hore u sheegnaba, wadooyinkaas ayaan rabnaa inay u furnaadaan magaalada Beledweyne. Wadarta guud wadooyinka waa lix wado. Waxaan rabnaa dhammaan wixii ka soo haray lixdaas wado oo mid ay tahay koonfur, saddex ay tahay galbeed, labana ay tahay waqooyi, dhammaan wado kasta oo ka soo hartay oo si khalad ah ama si sax ah loo isticmaalo waxay ka caagan tahay, mamnuuc ka tahay gaadiid nuuc kasta uu yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay u dhaganugulaato, bulshadu inay aqbasho, bulshadu inay ciidamada ammaanka la shaqayso. Sidaas lamida ciidamada ammaanka oo saraakiishoodii garbeyga fadhiyaan, waxaan rabnaa inay waajibaadkooda gutaan, inay lixdaas wado wixii ka soo haray cid kasta oo isticmaasho ay u aqoonsadaan inay sharciga ay diidan tahay, inay sharciga ku tumanayso, inay xasiloonida nabadgelyada ka soo horjeedo, loona aqoonsado in ay argagixisada gacansaar la leedahay. Sababtu waxa waaye waxaan ka shaqaynaa waa amni, waxay ciidamadu ka shaqaynayaan waa amni. Cid kasta oo awaamiirta la faray ka hor timaado, ciidamada ka dhiga adeegtaan, waxay tahay yani cid sharciga diidan.
Si kastaba ahaatee, howlgalladan lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ayaa imanaya iyadoo ay maalmo qura ka dhiman tahay bilashada bisha barakeysan Rabadaan, waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ay sii laba jibaareen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.